Waxaa jirta aragti dhehaysa aragtida labada xag jir. Aragtida labada xag jir waa waxa Soomaaliya inta badan indhahaas u yeelay. In dowladda lala dagaalo oo mucaarad lagu noqdo oo xiriirka loo jaro oo wada shaqaynta laga jaro waa aragti. In indhala-aana dowladda lagu taageero oo layska daba kaco oo wax xuquuqa aan deegaanku iyo maamul goboleedka uusan yeelan, horumarkiisa uusan ka tali karin, wax talaa uusan lahaynna waa aragti kale oo xag jir ah. Anigu waxaan rabaa labadaas aragtiyoodoo xag jirkaa mid u dhexaysa inaan keeno oo qaab dowladdu marka ay saxsan tahayna lagula shaqeeyo, marka xuquuqda annagu aan xaq u leenahay oo aan dowladda federaalka xaq ugu leenahana aan ka soo dhacsano. Marka anigu labadaas aragtida labada xag jir aan u bixiyey midna ma isticmaali doono. Meel dhexaan ku wadi doonaa oo qiyaas iyo cabir oo maslaxa ku dhisan. Maslaxada qaranka inaan ilaaliyo mas'uuliyadda iga saaran, maslaxada deegaanka anigu aan madaxweynaha waay ama aan maamulana mas'uuliyadda iga saaran. Inaan isku wadana waa farsamo qofka hogaamiyaha laga rabo. Isqabashada maxaa keena? Waa dhacaysa mararka qaar. Hadday ku qaldan yihiinna de waa si banaanka loola soo istaagaya, waxaa leeyahay dowladda waa ku qaldanta.
Labadooda midka asal ku ahaad markaa wax ku jiro labadooda midka asal ku ah, ilaan labadooda ma wada haysan kartid.
Ya. De labadoodaba mid walba mid kale marka loo baahan yahay isticmaalaysaa.
Marmaraada labadooda wada haysan kartid.
Markii loo baahan yahay dowladdu waxa ay ku saxan tahayna waa ku garab istaagaysaa, waana lagaa garaysanayaa. Laakiin haddaad isla soo mutaxdo mucaarad toos ah oo dowlad diid ah, ama aad isla soo mutaxdo taageero indhala'aan ah, wax micnaha u kordhinaysa dowladdan waxba uma gasho, adiga dadka aad mas'uul ka tahana waxba uma gasho. Laakiin haddaad adigu qof xigmad ku shaqaynay tahay, waxaan is leeyahay dowladda intaa isqabanaysaan waa yars.
Horta qofku xalka shakhsiga ah uu keena iyo waa isku waa dabdamis ama waa ku meel gaar, laakiin bini'aadmiga shuruucda iyo waxaa kala saaraa samaysanka dhaqan siyaasadeed oo lagu wada shaqeeyo. Dulduleelo badanaa ka jira saad la socoto qaabka labada
Soomaaliya siyaasad kama shaqeysa, ganacsiga ka shaqeeya.
Labadan
Nimankii siyaasiyiinta Soomaaliya jooga waa ganacsatahe, siyaasiyiin maaha.
caqabadaas see loo xallin karaa marka ayada marka?
Caqabadaas horta qofka xilka uu haya unbaa lagula xisaabtamaya. Haddaan anigu madaxweyne federaal noqdo, madaxweynaha xilkaas waxa layga rabo oo dastuurka ku qorana laygula xisaabtamaya. Haddaan Galmudug tagana awooddayda laygula xisaabtamaya. Waxa awooddayda ka baxsan intii karaankayga oo aan dadaali karo unbaan dadaalaya, laakiin mas'uuliyadda qoorta ii suran maaha. Aniga mas'uuliyadda layga rabo markaan Galmudug tago waa inaan wada shaqaynta dowladda ee federaalka ah meelaha weliba hiilka uga baahan tahay, sababtoo dowladdu waa ma awoodeysan inaan xoojiyo awooddooda. Meelaha aan u baahanahay anigu inaan awoodda dowladda ka faa'iidaysto amaba aysan dowladdu aniga caqabad igu noqon, horumarkayga caqabad igu noqonna, de waa inaan runta u sheego.
Okay, example oo tusaale oo toosaan gelaynaa, mathal toosaan aan gelaynaa. Hadda maamulka hadda jira Galmudug muddo dhaaf ama uu ku jiraa sidaad la socoto, keligii maahane saddex laba maamul oo kale la socoto. Madaxda meelahaas joogta waxaa laga yaabaa inaysan ayagu rabin muddo dhaafka inay ku jiraan oo doorashada xilligeeda inay ku qaban lahaayeen ama ay ogol yihiin, laakiin dowladda dhexe Villa Soomaaliya pressure ay ku hayso ama rabitaankeeda ay ku joogaan. Ka soo qaad inaa maanta booska Axmed Kaariye Qoorqoor oo kale aad joogi lahayd, maxaa samayn lahayd?
Horta dee waxaas waa waxaan soo maray. Anigu markaan bulshada rayidka joogay, waqtigeygii aan xil doorashada ku qabtay waan iska dhiibay. Anigu waxaan u arkaa inay dembi tahay inaad maalin ku darsato xukunka adoon wax sharciyad haysan. Anigu saasan ka aaminsanahay.
Maya, example oo kale ka soo qaad haddii maamulka mascasin lahayd marka adiga hadduu Villa Soomaaliya aysan rabin.
Dee maba haystaba wax oo wakaaladon ku shaqeeyo. Sida dowladnimadu waa
Maya, maxaad samayn lahayd? What do you do? Maxaa mascasin lahayd?
haddii sidaa oo la yiraahdo term markuu dhammaado, maba lay qasbi karaba.
Sidan oo kale haddaa noqon lahayd.
Nin kasta moogtahay qofka asagu meeshaas dhigtay ku xiran tahay.
Ah, laakiin waxaad leedahay dowladdii federaalkana waa la shaqeynaya.
Dowladdu waxay ku khasban tahay shuruucda maamul goboleedka inay ixtiraamto, xitaa xaraf xitaa ma looga bedelayo. Waa kaa.